Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijka ganacsiga oonu kaga hadlayno mawduucyo kala gedisan. Caawase aynu kuga helno khaasatan shirkadda alaabta guryaha ee Nils oo marti barnaamijka uu igu yahay Abuukar Cawaale oo stuudiyaha koowaad ila fadhiya, barnaamijyo kala gedisan horey inagala qayb qaatay. Marka koowaad, Abuukar, kusoo dhawa barnaamijkeena caawa.
Mahadsantahay Maxamed Siciid, waa dhowahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Abuukar. Iyadoo qaybaha dhexe iyo inta loo guda jiro barnaamijkeena, daawadayaasha qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ay ka arki karaan taleefon lambarka 02 ka bilaabanaya oo ay qadka ay soo geli karaan inta barnaamijka loo guda jiro. Sidoo kalena taleefon lambarka 07 uu yahay midka la xiriiri karaan saacadaha shaqada iyo weliba maalmaha shaqada ee shirkadda barnaamijka caawa martida noogu ah ee ah shirkadda alaabta guryaha ee Nilis ee laga leeyahay wadanka Turkiga. Si guud aan ku bilaawno toddobaadyadii ugu dambeeyey iyo xagga ganacsiga iyo xaaladda guud iyo feedback markay noqoto xagga dareen celiska, intaba inoo dulmar.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya daawadayaasha meel walba ay joogaan, khaasatan kuwa reer UK oo barnaamijkani ganacsi ahaan aada u quseeyo. Waxaan leenahay Nilis salaam baa idinkaga wada Furniture Design. Ramadaan kariim baa idin leenahay, waa idiin sii horumarinaynaa. Ilaahay khayr ha nooga dhigo, Ilaahay ku cibaadaysta ha naga dhigo. Nilis Furniture Design waa dukaan gada alaabta guryaha, fadhiga, jiifafka, alaabta caruurta, sariiraha iskor saaran, yani alaabtaas guryahoo dhan buu gadaa. Na waxaa la isweydiin karaa muxuu unique ku yahay, muxuu uga duwan yahay dukaamada kale? Xayeysiintiisa haddaad aragteen, waxaan ninka u xayeysiiya waa aniga, waxaana kusoo gabagabeeyaa nolol raaxa leh. Nolol raaxa leh waxaa laga wadaa alaabta markaad gadatid oo aad gurigaaga dhigatid, lagama yaabo, ilaa haddana may dhicin kolley intii aan la joogo oon la shaqaynayay, alaab jabtay iyo alaab sidii laga rabay noqon weyday iyo complain yimid iyo marka waa hal mar markaad gadatid ku raaxaysa weeye, adoon walwal dambe ka qabin in sariirtu jabaysa iyo kursigu wax yar hadday ku daataan xataa in saas loo masixi karo. Wixii kaloo ka yimaadana in ay guarantee kugu jirto oo lagaa bedelayo. Unique wuxuu ku yahay kale, goonida dukaamada kale uga duwan yahay waa bey-adda, waa soo dhoweynta, waa gabdhaha Soomaaliyeed meesha ka shaqeeya, waa dadka Turkishka laftigooda meesha ka shaqeeya oo af Soomaaliga xataa bartay, dadka soo dhoweynaya. Waxaa laga yaabaa dukaamadaas kale markaad tagtid, dee iyagoo waa ganacsi, welcome inay ku dhahaan, good morning, laakiin xoogaa aad si u qalqalootid oo luqadii, laakiin salaamu calaykum habar yar, ma fiican tahay, shaah ma ku siiyaa, soo fariisa marka lagu dhaho, taas lafteedaaba albaabka sii furaysa. Marka waa meel soo dhoweyn mudan oo aad dadka usoo dhoweysa. Marka waxaan leenahay waxyaalaha anigu shaksiyan ahaan runtii aan ka shaqaysto, laakiin fikir badan baan geliyey intaanan yani magacayga iyo muuqaalkaygaba kor saarin ganacsi dad leeyahay, inaan iska ilaaliyo wax hadhow bulshada dhibaato inaan balaayo u horseedo. Laygumana baran, qorshahaygana ma aha. Marka waa shirkad aan ku kalsoonahay oon dhinac walba ka fiiriyey. Wixii complain ka yimaadana aniga lafteeda lala soo xiriiri karo, la oran karo Abuukar been baad noo sheegtay, nimankan waxaad noogu sheegtay niman hagaagsan, laakiin sidaan filaya ma aha, may noqon. Waana lala dhiil garaynayaa haddii ay wax dhiba jiraan, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaysan jirinba. Anigana dee layguma aqoonin bulshada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed balaayo u horseedee. Ya waxaan leenahay kalaya guryihiina quruxsada, qiimo jaban, aan ribo lahayn, guarantee leh, guryihiina lagugu keenayo, yacni in so many ways oo kala duwan baanu idiin soo dhaweyneynaa. Offerada bishaan idiin hayana gadaal baan idinkaga warrami doonaa, Axmed.
Waayahay, aad baad umahadsantaha Abuukar. Iyadoo sidoo Abuukar uu sheegay aanu jecelnahay offeradaas iyo weliba caawa ololaha ganacsi oo ugu talagala barnaamijkeena caawa inaynu su-aalo kala gedisan aynu ku weydiino. Qaybta ugu horeysa barnaamijka waxaa inoo soo socda muuqaalka aynu ugu talagalnay oo Abuukar oo inuu dulmari doono, balse inta muuqaalkaas inoo soo socdo waxaan jeclahay inaan xusuusiyo daawadayaasheena qaybta hoose shaashada barnaamijka daawanaysa waxaa ku arki kartid laba telefon lambar. Telefon lambarka 020 waa midka aad barnaamijka inta lagu guda jiraa soo wici kartid, halka telefon lambarka 07 ka bilaaban uu yahay midka aad si toos ula soo xiriiri kartid shirkadda si ay markaa wixii su-aalo dheeriya ay kaaga jawaabaan. Aan dib ugu laabto muuqaalkeenu caawa ugu talagalna barnaamijkeenu ku daafuranayno, iyadoo muuqaalkaasna haddii beedmo oo inoo sharaxi doono Abuukar Cawaale oo isagu barnaamijka caawa marti inoogu ah, shirkaddana isagu iminka la shaqeeya. Muuqaalka ugu horeeya ee aan barnaamijka caawa ugu talagalnay.
Muuqaalkaas ugu horeeya aad arkaysaan waa 200 oo voucher ah. Voucherka waxaa laga wadaa waa 200 oo jeeg oo kale ah oo aad dukaan ku isticmaali kartid.
Fikirkan waxaan ugu talagalnay hooyada Soomaaliyeed iyadoo gurigeeda iska joogta oo aan 9 to 5 iyo meel u kalihinoo cid kala raadsan. Haddii ay iyadu adeegsatay ama ka faa'iiday ama ay gurigeeda dhigatay alaabta Niels Furniture Design oo ay markhaati ka tahay ya oo ay ku kalsoon tahay alaab tayale inay tahay, hooyadaasoo kale fursad waxaan u haynaa inay ka noqoto tiim ka mida tiimka iyaga. Qof walba oo ay keento iyadoo gurigeeda joogtay, asxaabteeda waxay odhanaysaa: "Dukaankaasaan idiin hayaa, waa dukaan sidaasa, waa kan kan ah." Image iyo sawir iyo waxay rabto waa loo soo dirayaa. Qof walba oo iyada ka yimaada magaceeda ayaa password u ah. Hebla ay soo dirtay, mobilkeeduna waa kan. Hebladaas soo dirtay marka hooyadaas shaqadaas qabata oo hal qof keenta, qofkaas hadduu fadhi gato ama jiif gato, hooyadaas ama gabadhaas waxay helaysaa £200 oo voucher ah oo aad dukaanka wax uga gadan kartid. Kasoo qaad bishoo dhan haddaad shan qof wacdid, 10 qof inta wacdid shan kamidihii kaa yeesho, ama 20 qof bishoo dhan inta wacdid, ama 30 qof ba wacdid, maalinkii hal qof wacdid oo 10 kamida keliya kaa yeesho oo ay ka faa'iideysto, adiguna waxaad heshay £2,000 oo aad gurigaago dhan jiif hor leh ama fadhi hor leh ama jiif iyo qado wax walba kuu goys ku qaadan kartid adigoo bilaash ku helaya. Marka waa shaqo dadban. Maxaa la oran jiray? Doorasho dadban miyay ahayd? Waa shaqo dadban oo aan taxi iyo hirighirig iyo foomkan buuxi ahayn. Gurigaaga adoo jooga, maalinka un aad lacagtaada soo doonanayso, voucherkaaga soo doonanayso unbaad imaanaysaa, qofkaasaad la soo xiriiraysaa. Nambarkaas shaashada ku qoran ee 071 ka baad la xiriiraysaa. Berito waxaad leedahay: "Shaqadaasaan rabaa inaan qabto." Marka waa waxaan maamooyinka iyo gabdhaha iyo raggaba u sheegaynaa ciddii rabta alaabtaas inay ka faa'iideysto. Waxaan kaloo ku xujinaynaa muuqaalada haddaad u aragtaan dukaanka oo dhan waxaa la gaaray xilligii qaboobaha laga soo baxay, summerkii baa fooda lala soo galayaa. Big sale baa ka jira, sale aan inaba caadi ahayn baa ka jira. Alaabta qaarkood waxaa laga dhigay 70% baa la jebiyey. Shaygii 1000 ahaa 300 baa laga dhigay. Marka ka faa'iideysta aan idin leeyahay. Way kala duwan yihiin jiifafku, jiifaf aada u cajiiba oo garantigooda leh oo mid walba store weyn iyo alaabta meelaad ku xareysato iyo fadhiyada qaarkood waxaa la socda TV standkii oo TV-ga la saaranayay, waxa iswada match garaynaya oo isu wada eg oo gurigoo dhan aada yaabaysid. Calaamadaas haddaan wax yar idiin sharaxo meesha ku qoran hadda waa caliyo. Haddaan dib ugu noqono, interior design weeye. Waa sawir laga soo qaaday gurigaagii oo la hubiyey qadadu meeshay oran lahayd, fadhigu meeshuu ooli lahaa. Hadhow alaabtiibaa guriga soo geli weyday iyo heaterkiibaa ku dhegan iyo albaabku ma xirmaya iyo ma jirto. Gurigaagaa la imaanayaa, waa free of charge, cid lacag kaa rabta ma laha. Waa laguu cabirayaa. Markaasaa sariir la eg jiifkii, fadhi la eg meeshii aad u rabtay, wixii oo dhan iyadoo sawiro digital 3D inta lagu tuso, markaad dhahdeed "Happy baan ku ahay" baa lagu samaynayaa. Marka offero badan oo cajaa'ibaa ka jira. Hadhow man sida dadka qaarkood ku dhacda, alaab intaad dalbatid oo la keeno albaabkiiba inay kasoo geli weydo, waa dhibaato horle iyo qarash horle ku bixi. Laakiin anagu ma samayno. Gurigan horta marka hore booqanaa, waa fiirinaa, waa ognahay guryuhu inay yaryar yihiin, alaabtana ay aada u balbalaaran tahay. Sariirtaas hadday kaaga dhigto, aad dhahdo "Sariirtaan baan ilaa wa ilaa rabaa, gurigaygiina ma gelaysa", maxaa xala? Waxaa lagu dalbayaa iyadoo laga jaray in yar, laba faroodoo la iskor saara ama saddex ama inta adiga ay meesha la geli leedahay, iyadoo laga jaray oo la dhuubay ama ballaarkii ay lahayd laysu soo dhaweeyey baa lagu dalbi karaa, oo measurementiga adigu aad garat meeshaada gelaysa. Marka serviceyadaas cajaa'ibkana uu leeyahay, wax ribo iyona ma laha. Gurigaaga o dhan sidaas inta lagu tuso lagu leeyahay halkaas waxaa gelaya kabarkii, halkaas waxaa gelaya kan. Marka nambarkaas shaashada ku qoran ayaad wici kartaan. Hadda qofka waca nambarkaas shaashada ku qoran oo dhaha "I need bedside", xataa "you need" uma baahnid, "Waxaan u baahanahay jiif, waxaan u baahanahay fadhi", intaa un baad ku qoraysaa, text message baa u diraysaa, shaqaalaha kula soo xiriiraya. Weliba dadka caawa waca, ya dadka caawa waca oo dhaha "Cawaale Universal TV baan ka daawaday", waxaan u ballan qaadaynaa in discount gooniya la siin doono. Kelmadaasna aniga iga qora. Marka ka faa'iideysta haddeer numberka text u dira intuusan idin dhaafin. Habeen dambe haddii ay gaarto waxaa laga yaabaa inuusan offerkaasi jirin, laakiin ilaa iyo beri insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Abuukar Cawaale. Iyadoo qaybaha dambe inta dhexe barnaamijka sidaan hor u sheegnana daawadayaasha ay fursad u heli doonaan. Iminkana waxaan jeclahay intaanan u gudbayn muuqaalkii xiga ee barnaamijka caawa ugu talagalnay, in badan oo kamid daawadayaasha waxay isweydiinayaan bisha barakeysan ee Ramadaanka haddii aad wax ugu talagasheen.
Waa soo wadnaa horta Ramadaan kariim mar kale, insha Allah. Ilaahay waxba noogama harin, hana gaarsiiyo. Ramadaanka waxaan ugu talagalnay dadka ofaro cusub, laakiin ma raba inaan ka hor dhaco. Waxaa la diyaarinayaa muuqaaladoodii iyo keebaa xaqul ciid reerka looga dhigaa iyo daahiyada iyo kaarbadyada iyo sariirta iyo sidee la waxoo dhan, gurigoo dhan see ciid loogu ekeysiiyaa qiimo hoosoo macquulana. Marka waxay bilaabanaysaa insha Allah 1da bisha. Afarkaas wuxuu bilaabanayaa 1da bisha Juun. Waa adigu 3 beri, 4 beri, 3 beri marka Ramadaanku bilaabmo kadib insha Allah. Markaas showga ku xigo aan Universal imaado baan iska wareysan doonaa arrimaha Ramadaanka. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa Ramadaanka, bisha Ramadaan, Nilis Furniture Design wuxuu joogaa oo runtii door weyn ka qaadan doonaa Ciid in the Park la yirahdo Ealing Common, halkaas oo uu kusoo bandhigi doono alaabtiisa. Dad badan, 30,000 oo qof aa yimaada. Marka haddii aad maalinkaas baagga joogtid, tiimka oo dhan baa jooga, muuqaalo, hadiyada yaryar oo caruurta ah, soo dhoweyn, xog iswaraysi baanu samayn doonaa. Marka ya markaasna waan is arki doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay, aad iyo aad mahadsan yahay Abuukar. Iyadoo su-aalo kale iyo barnaamijka qaybihii saddexaad ay inoo harsan yihiin, telefon lambarka Abuukar inoo sheeganayna uu yahay midkaa ka arki kartiin shaashada barnaamijka oo ka bilaabanaya 07 ama muuqaalka iminka soo socda oona ugu talagalnay barnaamijkeena caawa, si guudna u sharaxaya guud ahaan ganacsiga shirkadda Nils ee daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada dukaanka caanka ee aad wada taqaanaan ee Nilis Furniture Design. Waa 273 4 Street, Edmonton, London. Bisha tan May waxaanu idiin haynaa ofaro qurqurux badan. Summerkii waa yimaaday, hal bil un baa naga hartay. Come with me aan tuso ofarada quruxda badan. Let's go. Asalaamu calaykum. Bisha tan May waxaanu idiin haynaa dukaanka quruxda badan ee aad wada jeceshiin, wada taqaanaan ee Nilis Furniture Design, offer amazing ah oo aan meel kale laga samayn. Bisha tan May waxaanu idiin haynaa saaxiibkaa keen, qaraabadaada keen, dariskaaga keen, waxaad helaysaa 200 oo pound oo voucher ah oo aad ku spend garayn kartid dukaanka wax allaala waxaad rabtid. Haddaba sidee bay u shaqaysaa? Number 1, waxaad soo helaysaa saaxiibkaa, waxaad qaadanaysaa nambarka kan halkan ku qoran, waxaa la soo wacayaa dukaanka, waxaadna keenaysaa saaxiibka dukaanka. Saaxiibkaa markuu alaabta gato, waxaa la shaqayn doona oo arrintaas ka caawin doona Ismaaciil oo ka mid a customer serviceka. Asaga ayaana markaad adigu qofkaasi gato, adiga labadaada 100 oo pound ku siinaya. Ismaaciil, haye.
Hi, brother.
How are you, brother?
Not bad, brother.
Alhamdulillah, fadal.
Salam alaikum, brothers, sisters. Yes, call us now. I will be handle your calls. If you want to buy sofa set or bedroom set, we will do £200 discount off.
£200 voucher discount, yeah?
Yes. For May sales, speak to you soon.
No qoto qoto.
No koto koto, no any problem. Jeep, Cedar, what which like, we can do that, no problem.
Thank you very much, Ismaaciil. Waa saad maqlaysaan, Ismaaciilba waa idiin sheegay, waa ninka handle garayn doona callkiina. Call us on this number, yeah, and don't miss out opportunity-gan qaaliga ah ee 200 oo voucher aad ku heli kartid. Remember, limit ma jirto. If you shan qof haddaad keentid, waxaad heli kartaa £1,000. Haddii aad 10 qof heshid, waxaad heli kartaa £2,000, maybe the whole free set oo sofa inaad ku heshid bilaash. La soo xiriir bisha tan May. Sidoo kale bisha tan May waxaanu idiin haynaa alaabaha qaarkood waxaa laga dhigay up to 70%. Can you believe it? 70% off alaabaha qaarkood. Ka soo gaar bisha tan May oo keliya ayuu offerkan ku egyahay. Alaabta qaarkood mar kale aan idinkugu celinayaa, waa ilaa up to 70% laga bilaabo ayay alaabtaas aad ku heli kartaa. Ka soo gaar bisha tan May. Sidoo kale bisha tan May, bisha tan May oo keliya, haddii aad gadatid any jiifka aad doonaysa, noocuu raba ahaada, haddaad gadatid, waxaad helaysaa free Juliet beautiful, absolutely good for the back mattress, absolutely free. Any bedroom gado, Juliet mattress wuxuu kuu noqonayaa free. So aan idin remind gareeyo, bisha tan May number 1 waxaad helaysaa £200 food vouchers markaad saaxiibka iyo qaraabadaa keentid. Number 2, waxaan idin xasuusinaynaa alaabtu ilaa iyo 70% waa discount baa lagu sameeyey ee kasoo gaar bisha tan May. Offerka saddexaadna waxa weeye buy any bed set, waxaadna helaysaa beautiful Juliet mattress for free bisha tan May oo keliya. Kasoo gaar nambarkan shaashadda kusoo qoranna soo waca. Nilis Furniture Design, nolol raaxa leh. Nilis Furniture Design waxaanu idiin diyaarinay package aada u qurux badan oo ilaa iyo 48 bilood interest free credit ah. Waxaad u kala qaybin kartaa paymentigaaga ilaa iyo 4 sano haddii aad jeceshahay. Sidoo kale xirxirista iyo deliverygu waa free meel walba aad ka joogto UK. Gurigaaga ayaa lagugu keenaya, everythingna waa lagu xirxiraya, waa for free. Waxaa keliya ku haray waa ku raaxaysa alaabta tayada iyo quruxda badan ee Nilis Furniture Design. Call numberkan hoos ku qoran, Nilis Furniture Design, 2734 Street, Edmonton, London. Nilis Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Abuukar Cawaalo stuudiyaha nala jooga iyo weliba muuqaalka kooban ee xayeysiinta ku saabsan guud ahaan ganacsiga shirkadda Nils. Qaybtii dambe aan jecelaha dib inaan ugu salaabto, qadadkan way badan yihiin. Bisha barakeysan Ramadaanka kadib waxaad tiri maalinta ciidda waxyaabo badan baa inii qorshaysan. Laga yaaba 2 maalmood inay socoto, maalin inay socoto. Waxyaabaha aad qorsheynaysiin waxa ugu weyn, sidaa sheegtay, inaad u tegi doontiin Soomaalida Ealing. Ealing waxaa ku doorateen?
Population Ealing iyo Edmonton ba, labada meelood baa ka qayb galaynaa. Waan iskala qaybnay, laakiin culayska weyn waxaan saaraynaa Ealing. Waa qayb ka mid a business strategy-ga oo dukaanka badanaa dadka northku uu u dhow yahay, laakiin dadkii westka, galbeedka magaalada joogay in loo dhowaado, iyaga loogu tago meeshooda oo la engage gareeyo oo lala hadlo, dukaanka loo soo bandhigo hadiyad yar iyo boorsooyin yaryar iyo biibaalo yaryar iyo buufimo yaryar oo Nilis ku adigu yaa waa dadkaan rabnaa inaan la ciidno, dukaankana barno. Marka Ealing Common waxaan ku dooranay strategic, macnaha waa meesha aan rabno inaan hadda toosh ka saarno oo ka fog dukaanka.
Xarumihiina. Waan gartay. Qaybta kale marka loo fiiriyo, waxaad tilmaamtay in haddii laba qof, saddex qof, tiradu ay tahay unlimited, qofku wuxuu rabo uu keeni karo, qof walbuu keenana uu 200 oo geni uu ku leeyahay. Lambar go-an markaa ma jiro?
Number go-an ma jiro. Ilaa intaa 20 qof haddaad keentid, 100 qof haddaad keentid, qofkii labadaada boqol ba lagu xisaabinaya. Waxaa muhiim ah qofku inuu fadhi ama jiif gato. Haddaad inta qof keentid uu miis 170 gato, adiguna aad 200 rabtid, dee ma soconayso.
Wax yar Isma keenayso.
Marka that's why loo yiri qofkaas waa inuu jiif iyo fadhi gataa midkood, labadaba muhiim ma aha. Saasaad adigu labadaada boqol ku helaysaa.
Waayahay, daawadayaasha in badan oo kamid a muuqaalada daawaday barnaamijka qaybihiisa ugu horreeyana daawada ee qadka ku jira ayaan jeclaa bal markaan inaan fursad siino oonu kaga mahad celino dulqaadka ay muujiyeen, iyadoo qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysa ku arki kartid laba telefon. Telefon lambarka 020 uu yahay midka si toosa usoo wici kartid stuudiyaha oo aad su-aal toosa weydii kartid martida barnaamijka, halka telefon lambarka 07 ka bilaaban uu yahay midka sida uu Abuukar sheegay aad message ama fariin qoraal aad u diri kartid ilaa aad doonaysid su-aalo dheeri haddaad doonaysid. Qadka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaa, ma dukaanka qolada iibinaysaa tihiin?
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa Norway.
Magacaagu waa?
Faadimo Faarax Maxamed.
Faaduma, wuu ku maqlaa Abuukar oo barnaamijka marti ku ah.
Waxaan weydiin lahaa Abubakar, alaabtan ma waxa weeyaan Turki mise alaabtan waa China?
Waa Turki, walaal.
Ha.
Alaabta waa Turki, Turkigaa lagu sameeyaa, Turkigaa laga keenaa, China shaqo kuma laha.
Fatima. Waayahay, Fatima oo joogta Norway qadka ayaa ka go-ay laleeyahay. Haddii barnaamijka ay u suurta gasho qaybaha labaad ee qadadka teleefanada fursad ayaanu sii doonaa haddii beena. Qadadka kale nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa qaybta ugu horeysa ee qadadka teleefanada ayaan jeclahay bal markaana qadka xiga inaanu fursadda siino ee barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo, halo.
Waayahay, daawadahaas waxaanu ka codsanayna inuu ka fogaado TV-ga iyo internetka barnaamijka uu ka daawanayo si codkiisa oo faseexan u maqalno. Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlay walaal.
Waa Faaduma miyaa?
Haa walaal, waan soo noqday, weli kamaan bogan.
Haa, dhib ma laha, waxaynu rabnay laftirkaaga inaad fursadda heshid. Qadka iyaga kaa go-aan filayaa. Abuukar wuu ku maqlayaa, su-aashii koowaad uu kaaga jawaabay, waan filaya inaad maqashay.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa sariirta beeshkeed markii dhawo dul taagnayd ee double familyga imisa siinaysiin?
Walaal, sariir gooni ah kama halkan kama sheegi kara qiimaheed. Sariiro badan baa meesha yaalla, qiimo kala duwan bay leeyihiin. Waxaad samayn kartaa nambarkaas 641-ka ah, WhatsApp buu leeyahay.
Haye.
Af Soomaaliya waxaad kusoo qortaa waa meeqa sariiruhu, iisoo dira. Waxaad ku dhahdaa waxaad iisoo dirtaan shan jiif oo kala nooca oo kala qiimo ah. Gabar Soomaaliyaa joogta, shantii sawir, shantii jiif sawiradoodii, armaajadoodii, koobadiinkoodii iyo mid walba qiimihiisu isagu yahay baa WhatsAppkaa lagugu soo dirayaa. Nambarkaasi WhatsApp buu leeyahay, halkaasaad kala xiriiri kartaa insha Allah.
Haye waayo walaal.
Haye walaal.
Waayahay, way mahadsan tahay Faadima oo joogta wadanka Norway, kamid a daawadayaasha barnaamijka caawa fursad u yeeshay barnaamijka nagala qayb qaatay. Qadka kale ayaan u gudbayaa, kadibna qadadka dib ayaan ugu soo laaban doonaa si aynu su-aalo kooban usii weydiino martida barnaamijka. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaalo, fadlan magacaagii, halkaa joogtid.
Magacaygu waa Cabdiqani Xasan Maxamuud, ku magac dheer Philippine, jooga Manchester.
Cabdiqani oo jooga
Manchester.
Manchester ayaa joogta. Cabdiqani, soo dhawow. Cabdiqani waan filayaa inuu qadka ku jiro. Cabdiqani, mana maqashaa? Waan ka xumahay, Cabdiqani wuu ka go-a. Waan jeclahay in uu dib ugu soo laabto. Waan ka codsanayna Cabdiqani daawadayaasha kale inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadadka kale ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo, kadibna aan dib ugu soo laabano martida barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waaya daawadaha, fadla magacaaga iyo halkaad joogtid. Waan ka xumahay, daawadahaasna qadka ayaa ka go-ay. Daawadayaasha dib ayaan ugu soo laabanayaa. Abubakar, aan dib usoo laabto qaar kamid a daawadayaasha jooga Norway oo kale ama wadamada kale qaarkood laga yaaba inay isweydiinayaan inay heli karaan alaabta, qaab sidee ah ayaa u gaarsiisay?
Meel walba oo UK ka mid a, ama Scotland ha ahaato ama geeska kale ha ahaato, deliverygu waa free. Waanu geynaynaa, waa loo xirxirayaa. Wixii UK ka baxsan, ama Norway ha ahaato ama Sweden ha ahaato ama Finland ha ahaato, waa geynaa, laakiin deliverygu free ma aha.
Waan gartay.
Waxaa kor fuulaya in yaroo cargoga costiga ah. Hadda number figures ma hayo, wadamada way kala duwan yihiin, laakiin yes, deliveryga waa sameynaa wadamada Yurub khaas ahaan, wayna ka dalban karaan. Wax walba adduunyadu hadda waa online, adigoo meel walba joogaad waxaad rabta dalban kartaa. Waxaan kaloo jecelahay runtii inaan halkan anoo fursaddaas kasii faa'iideysanaya aan baaq gooniya u diro rag aan anagu saaxiibo gooniya nahay oo talo iyo tusaaleynba naga dhexayso. Waxaan leenahay guryaha qurxiya, ka farxiya. Weliba gooni waxaan ugu sii dirayaa raggii qaadka cuni jiray oo ka raystay ciidda yaa reeraha guryo cusub ha loo dhigay. Awalba lacagtan Kenya aadi jirtay. Marka waxaan in leeyahay arrintaas ka faa'iideysto, reeraha laga farxiya insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Qaarkoodna ay daawanayaan barnaamijka, fariinta asxaabtaa sheegto, asxaabaa garanaysid miya?
Waa lagu yaqaan raggii dee aan isla soo jabno oo qaadka isla cuni jirnay oo campaignka kasoo horjeeday oo hadda ka raystay oo maasha Allah hadda shaqaysto, alxamdulilah, hadda dib aanu heshiis u noqonay. Marka waan istala hoga tusaaleynayo, waa iska warqabnaa. Marka waxaan leeyahay iyaga baaq gooniya weliba waxaana awalba way bixi jireen dee markaan reerka uga farxiyo weydinkaasa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Abubakar. Bal markaana dib ugu laabto muuqaaladii ugu horreeyay barnaamijkeena caawa. Inkastoo aan jecelahay fursad inaan siiyo qaar ka mid a qadadka taleefanada oo dulqaad muujiyay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Walaalo, waxaan joogaa UK.
Magacaagu waa?
Magacaygu waa Sucaad Askar.
Sucaaday, soo dhawow, uu ku maqlayaa Abubakar oo barnaamijka caawa marti noogu ah.
Walaalo, waxaan u baahanahay fadhiga aan meeshaa ka arko. Horta Abubakar waan ku salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa.
Salaamullah walaal.
Aad waan jeclahay, ay kamid yihiin qaad joojinta
Jazaak Allah.
Iyo ragga aad waxu sheegaysaad leedahay guryaha hagaaji.
Waa idin ragga waa idin jajafayaa soo maa?
Si qurux badan haddana.
Marka insha Allahu waxaan u baahnahay in text message aad iigu soo dirtaan telefoonkayga meesha aan ka doonanayo alaabta. Aad bay u qurux badan tahay. Sida aan ku bixinayana aada iisoo
Okay walaal, qalin ma haysataa?
Qalin waan heli karaa.
Qalin haddaad haleeli karto waa ku sugaynaa, qadka waa ku sugaynaa.
Farsamo yaqaan Cali Naaji.
Farsamo yaqaan Cali Naajina waxaan ka codsanaynaa inuu nambarka shaashadda soo saaro. Nambarka shaashadda ku qoran ma ujeedaa ay 641 ugu dambeyso?
Ha, aad lahayd WhatsApp ba uu leeyahay.
WhatsApp iyo wax walbuu leeyahay. Nambarkaas hadda adigu fariin iisoo dir, chief fadhi waxaad rabta, af Soomaali waxaad rabta ku qor. Waxaan u baahanahay fadhi ku qor. Waxa fadhi yaaloo dhan imagekooda annagaa kuusoo dirayna beri subax insha Allah, qiimahooda.
Naqdiisa qalin isii, qalin hooyo.
Waxba ha degdegin.
Hooyo ku yara ba qalin isi.
Waxba ha degdegin, nambarku wuu saaraanayaa barnaamijku intuu socdo. 20 minute, 15 minute waad haysataa. Nambarkaas qoro insha Allah. Kadib may maqlaysaa walaal? Ka xumay, uu ka go'ay.
Online.
Walaal, numberku meeshuu saaraanayaa insha Allah. Qalinkaaga tartiibtaada iska soo qaado. Nambarkaas 641-ka ugu dambaysan tahay text message adigu u dir si ay nambarkaaga u helaan. Waxaadna dhahdaa waxaan doonayaa fadhi. Kadib gabar Soomaaliya kusoo wacaysa, iyadaa qiimihii iyo fadhigaa doonaysid iyo sidii carpet yar oo u eg lagugu heli lahaa iyo sidii yaa aqalkoo dhan miis yaroo qurux badan oo bilaash oo dhexda lagugu sii dhigo. Adigoo howlo badan baa lagala xaaltamaya. Marka haddeer text u dir insha Allah.
Maya.
641 baa ugu dambaysa nambarka, ma ujeedaa?
Hello.
Ha.
Text message kaasumaan text message u diraya, okay.
Way kaa dhan tahay. Markaad intaas samaysid, annagaa kuu soo dirayna fadhigii laftigiisii aad doonaysid iyo shan kale oo kala nooca. Adiga unbaa dooran, gabadhaasaa kula soo hadlay, waxoo dhan iyadaa kuu sheegay insha Allah.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Ayo walaal.
Thank you very
Textigaa un dir insha Allah. Aad bay umahadsan tahay walaashay. Dadka kaloo daawanayana, dumarka kale mar kalean ku celinayaa. Weliba gabadhaas Sucaado caawa soo hadashay, insha Allah fadhigaas waxaan isku dayeynaa inaan 150 ama 100 pound oo discount siino, especially dadka caawa hadla. Haddii aad wax walbaad uga baahan tahay ay tahay, haddeer text u dir numberkaas. Chief ama ku qor ama fadhi ku qor ama sariirta caruurta ku qor ama joodariyaal ku qor, waxaad rabtid. Isla markiiba beri subax marka shaqada lasoo galo textiyadiin oo dhan waa laidinkaga soo jawaabaya. Waxaad rabtaanna iyagiyo WhatsApp ah oo image ah baa laidin soo dirayaa. Halkaasaana gabdho Soomaaliyeed oo afkii garanaya ay idinkala xaaltami doonaan. Marka the best way to do, xataa inaad stuudiyaha soo wacdaan muhiim ma aha. Waa numberkaasa sida ugu muhiimsan, waa numberkaas oo toos dukaanka ugu dhacaya insha Allah.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Abubakar. Iyadoo aan farsamo yaqaan Calinaajin aan ka codsanayno muuqaalka xiga ee barnaamijkeena caawa oo aynu kusoo koobayno guud ahaan ganacsiga shirkadda Nils. Qaybaha dambena indiya beedmo markaynu soo laabano aanu su-aalo dheeriya inuu soo weydiin doono martida barnaamijkeena caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada dukaanka caanka ee aad wada taqaanaan ee Nilis Furniture Design. Waa 273 4 Street, Edmonton, London. Bisha tan May waxaanu idiin haynaa ofaro qurqurux badan. Summerkii waa yimaaday, hal bil un baa naga hartay. Come with me aan tuso ofarada quruxda badan. Let's go. Asalaamu calaykum. Bisha tan May waxaanu idiin haynaa dukaanka quruxda badan ee aad wada jeceshiin, wada taqaanaan ee Nilis Furniture Design. Offer amazing ah oo aan meel kale laga samayn. Bisha tan May waxaanu idiin haynaa saaxiibkaa keen, qaraabadaada keen, dariskaaga keen. Waxaad helaysaa 200 oo pound oo voucher ah oo aad ku spend garayn kartid dukaanka wax allaala waxaad rabtid. Haddaba sidee bay u shaqaysaa? Number 1, waxaad soo helaysaa saaxiibkaa, waxaad qaadanaysaa nambarka kan halkan ku qoran, waxaa la soo wacayaa dukaanka, waxaadna keenaysaa saaxiibka dukaanka. Saaxiibkaa markuu alaabta gato, waxaa la shaqayn doona oo arrintaas ka caawin doona Ismaaciil oo ka mid a customer serviceka. Asaga ayaana markaad adigu qofkaasi gato, adiga labadaada 100 oo pound ku siinayo. Ismaaciil, haye.
Hi, brother.
How are you, brother?
Not bad, brother.
Alhamdulillah. Fadal.
Salam alaikum, brothers, sisters. Yes, call us now. I will be handle your calls. If you want to buy sofa set or bedroom set, we will do £200 discount off.
£200 voucher discount, yeah?
Yes, Yes. For May sales, speak to you soon.
No qoto qoto.
No koto koto, no any problem. Jeep, Sedir, what which like, we can do that, no problem.
Thank you very much, Ismail. Waa saad maqlaysaan, Ismaaciilba waa idiin sheegay, waa ninka handle garayn doona callkiina. Call us on this number, yeah, and don't miss out opportunity-gan qaaliga ah ee 200 oo voucher aad ku heli kartid. Remember, limit ma jirto. If you shan qof haddaad keentid, waxaad heli kartaa £1,000. Haddii aad 10 qof heshid, waxaad heli kartaa £2,000, maybe the whole free set oo sofa inaad ku heshid bilaash. La soo xiriir bisha tan May. Sidoo kale bisha tan May waxaanu idiin haynaa alaabaha qaarkood waxaa laga dhigay up to 70%. Can you believe it? 70% off alaabaha qaarkood. Ka soo gaar bisha tan May oo keliya ayuu offerkan ku egyahay. Alaabta qaarkood mar kale aan idinkugu celinayaa, waa ilaa up to 70% laga bilaabo ayay alaabtaas aad ku heli kartaa. Ka soo gaar bisha tan May. Sidoo kale bisha tan May, bisha tan May oo keliya, haddii aad gadatid any jiifka aad doonayso, noocuu raba ahaada, haddaad gadatid, waxaad helaysaa free Juliet beautiful, absolutely good for the back mattress, absolutely free. Any bedroom gado, Juliet mattress wuxuu kuu noqonayaa free. So aan idin remind gareeyo bisha tan May. Number 1, waxaad helaysaa £200 food vouchers markaad saaxiibka iyo qaraabadaa keentid. Number 2, waxaan idin xasuusinaynaa alaabtu ilaa iyo 70% waa discount baa lagu sameeyey ee kasoo gaar bisha tan May. Offerka saddexaadna waxa weeye buy any bed set, waxaadna helaysaa beautiful Juliet mattress for free bisha tan May oo keliya. Kasoo gaar nambarkan shaashadda kusoo qoranna soo waca. Nilis Furniture Design, nolol raaxa leh. Nilis Furniture Design waxaan idiin diyaarinay package aada u qurux badan oo ilaa iyo 48 bilood interest free credit ah. Waxaad u kala qaybin kartaa paymentigaaga ilaa iyo 4 sano haddii aad jeceshahay. Sidoo kale xirxirista iyo deliverygu waa free meel walba aad ka joogto UK. Gurigaaga ayaa lagugu keenaya, everythingna waa lagu xirxiraya, waa for free. Waxa keliya ku haray waa ku raaxaysa alaabta tayada iyo quruxda badan ee Nilis Furniture Design. Call numberkan hoos ku qoran, Nilis Furniture Design, 2734 Street, Edmonton, London. Nilis Furniture Design, nolol raaxa leh. Nilis Furniture Design waxaan idiin offer garaynaynaa 200 oo voucher ah markii aad saaxiibka ama qaraabadaada keentid. Qofkaad rabtid keen, saaxiibka ama qaraabadaada ha ahaado, adigu waxaad helaysaa £200 oo voucher ah oo aad dukaanka waxaa rabtid uga gadan kartid. Call numberkan hadda halkaa ku qoran, soo wac. Alaabta oo qaarkood waa 70% ilaa iyo 70% ayaa la jabiyey. Waxaad sidoo kale helaysaa free Juliet mattress marka aad gadatid bedroom set. 48 bilood interestigu waa free. Alaabta dukaanka taale waxaa lagu keenaya 7 beri gudahood. Deliveryga iyo installationka iyo xirxiriddu waa free meel walba oo UK ka mid ah. Call us now. Nilis Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton, London. Nilis Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waayahay, aad si aad u mahadsan yahay Abukar, stuudiyahan iminka ila fadhiya. Abukar, labada offer ugu dambeeya, khaasatan ololaha ganacsiga caawa ugu dambeya aan jeclahay, iyadoo waqtigu kooban yahay.
Horta waxaan sii raacinayaa 200 aan ka hadlayey oo qof haddaad keentay 200 lagu siinaya. Waxaa kaloo jira wax la dhaho self referral, adiga laftigaaga iskeeni kara. Haddii aad caawa daawanaysid TV-gan Universal oo aad beri tagtid oo aad dhahday Abuukar Cawaalaan afkiisa ka maqlay, 200 oo voucher hala isiiyo, Jiifkana waa gadanaya ama fadhigana waa gadanaya, labadaada boqol waa leedahay. Ama alaabta ha lagaaga gooyo, discount ha lagaaga dhigo, ama iyadoo jeega ha lagu siiyo. Marka arrintaasaan ku darayaa intaana qodobka ku xiga u gudbin. Qodobka ku xiga weeye waxa weeye waxaa sii dhammaanaya summerkiibaa afooda nagu soo haya, insha Allah. 70% sale baa jira. Nilis Furniture Design alaabtii hore oo winterka qaar badan oo ka mid ah 70% baa lagu sameeyey oo qiimo dhimis ah. Marka ka faa'iidaystaan leenahay dadka ugu horeeya oo ka gaara. Haddaad caawa intaad nambarkaas wacdid, shaashada ku qorano mobileka, haddaad caawa dhahdid chief, haddaad caawa dhahdid fadhi, waa lagu dhigayaa, 70%-gaadna xaq u yeelanaysaa. Marka hadda text u dir, ama chief ama fadhi baan rabaa bes, af Soomaali ku qor, iyagaa kula soo hadlaya tomorrow. Maxaad rabtaa alaabta? Waxaad oran kartaa chief waxaan rabaa 70% ah, where is the sale-kii baa oran kartaa, iyagaa markaas kula soo hadlaya. Laakiin waa caawa un waa inaad ka gaartaa oo hadda nambarkaas aad wacdaa 641 u dambeyso. Offerka xiga ugu dambeeya caawa waxaad helaysaa, allahu mustacaan, waxaad helaysaa pa waxaad helaysaa free mattress baa jirta iyaduna, Juliet mattress when you buy bedroom. Markaad chief gadatid waxaa lagu siinayaa joodari weyn oo qurux badan oo sariirta la eg oo weliba kuwa dhabarka u fiican ah oo free ah, absolutely free. Marka offerkaasna wuu jiraa, gado jiifka, joodari waa free.
Meeqa ayuu soconaya marka offerka ugu yaraan ama ugu dambeyn?
Offerkani wuxuu soconayaa ilaa iyo bishan dhammaadkeeda aan hadda ku jirno oo maanta maraysa 20 22 wey, caawa 23 bay soo gelaysaa, 7 days baa ka hartay. Laakiin in lagaa dhamaystaa laga yaabaa. Waxaa fiican inaad haddeer text u dirtid oo aad dhahdid ama joodari baan rabaa ama sariir baan rabaa. Markaas shaqaalahu iyagaa kula soo hadlaya. Waadna oran kartaa Universal baan ka daawaday, waxaan doonayaa ninku wuxuu xaloo dhan afkiisa ka shubayay oo lahaa 70% baa jirta, wixii aan sheegay oo dhan 200 oo furniture ah, all of them waad weydiin kartaan insha Allah, waadna heleysaan haddii Alle.
Waayahay, qeybaha ugu dambeeya iyo qadadka ugu dambeeya jeclaa bal markaan inaan fursad siiyo, kadibna aan dib ugu soo laabto Abubakar oo aan jeclaha Abubakar inaan weydiiyo su-aalo kala gedisan. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum assalaam Saciid Yare, see tihiin?
Fiican, magacaagu waa?
Magacayga waa Madiine Ibraahin.
Oo joogta?
London.
Wuu ku maqlayaa Abubakar, su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Maryam.
Abuukarow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo joodariyaan rabaa.
Ko.
Horta kirada jeegmay baaraan?
Waa lagu habeynaa adiga.
Ha, miya adayge waxaasay maraaye.
Warkaas kuwa kaasa dukaanka iskeen, joodariga tutuuji ku farfariiso, iska eg eg bixinteeda iyo credit checka iyo wax aan ribe lahayn sidii lagu habeyn lahaa. Waa lagu habeynaa si lagu habeeyaba insha Allah.
Adaa meesha fadhiyo?
Maya, anigu ma fadhiyo, gabar iga fiican baa fadhido oo Aamina Degal la dhaho, kowdhe.
Ha.
Laakiin haddeer waa inaad hal qalin inta qaadatid, nambarkaas ay ku qoran tahay mobileka waxaad u dirtaa fariin, joodari un u qor. Aniguna gabadhan text message u dirayaa, waxaan ku leeyahay gabadha kuusoo qortay joodari Madiine Ibraahim baa la dhahaa, markay kuu timaado habeen nooh baan leeyahay, gowdhe.
Ii habayno.
Ii habeen nooh baan dhahaya, laakiin habeyntaada intaan la gaarin adigu waa inaad text message iga hormarisaa si nambarkaaga loo hayo, ma garatay?
Haddaan ku taagtaagsaha.
Warku waa dhan yahan ku yidhi.
Waayahay, aad bay umahadsantaha Maryan. Daawadayaashii ugu dambeya barnaamijkeena caawa, qeybaha ugu dambeya barnaamijkeenu soo gaarnay, fariin, aragti, fikrada intaba maxaa jecesha inaad la wadaagta daawadayaasha?
Dadweynaha waan soo dhaweynayaa runtii, waxana waa ganacsi. Allahu mustacaan. Anigu shaksiyan maxay dhahaan, waxaan maxkamadda horteeda ku dhaaranaya way dhahaan, waxaan Universal horteeda ka qirayaa. Alaabtaas gurigeygay taallaa, anaa dhigtay, qualityga anaa ka marag ah. Waan ka shaqaystaa meesha, yes, laakiin shaqada aan ka shaqaysto haddii Soomaali lagu halagayo ama balaayo laga gadayo, maan qaateen, nin qaatana ma ihi. Soomaali inaan wanaag iyo horumar u horseedo mooye, u tilmaamo wax san mooye, wax dhibaataa nin u tilmaamo layguma ogeyn, Ilaahayna igama dhigo. Marka dukaanka kusoo dhawaada. Adduunyadu sideedaba waxaa jirta waxyaalo badan oo la xeeriyo. Turku xeer badan buu nagu leeyahay. Nimankani waxay noo soo raadsadeen, way og yihiin xiriirka ka dhexeeya Turkiya iyo Soomaaliya, doorkii ay ka qaateen yani siyaasiyan sida ay Soomaaliya u taageereen. That's why anigu shaksiyan Nilis Furniture keliya maaha. Haddaan dhoofayoon oo aan meelahaas u socdo xataa, waxaan jeclahay inaan Turkish Airline raaco haddaan helayo oo ay macnaha aysan waqtigooda iyo uusan ii suuroobin, because waxaan ogahay macnaha dalkaas abaal buu nagu leeyahay. Marka dhinac walba idinkoo ka xeerinaya, dukaanka kusoo dhawaada. Waxaa kaloo soo socda, haddii Alla idmo, waa mustaqbalka dhow, mustaqbalka fogna waa noqon karaa, waxay ku xiran tahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, in barnaamij aan ka shaqaynayna ah Nilis Furniture Design in Muqdisho kale laga furo in the future, dhalinyarada Soomaaliyeed tababar la siiyo alaabta sida loo sameeyo, sida loo xirxiro, shaqo abuur loo sameeyo. Marka waxyaalo badan idinkoo xeerinaya, minanka minankiini waayaan leeyahay, abaalka idinkoo gudaya, dukaanka kusoo dhawaada. Not only Turkish baa xeer idinku lehna, hagu soo dhawaanina. I can guarantee you waxaad helaysaan alaab tayo leh, alaab aad ku raaxaysataan, alaab aad u qurux badan oo modern ah, alaab yacni gabdhuhu Soomaaliyeed oo customerka laftigooda feedbackgaadaan idiin sheegaya. Jiifaf waxaa jira, jiif qurux badan oo waxaa jira. Cali Naaji baan ka codsanaya farsamo yaqaanka inuu na tuso, halkaana idinka tusayaa. Maseyrtiraa la dhahaa, yacni gabadha jiifkaas loo dhigo, farsamo yaqaanka idin tusi doonee. Ya waxyaalo badan bay ogolashaa, soo dhaweysaa. Jiifaf waxaa jira dejiye la dhaho oo odaga uusan guriga ka baxaynba, jiifkaas iyo fadhigaas haddaa u dhigtid, ya guri kale inuu ku hoydaay waa habeenka xalay tegey. Marka soo dhawaada, Turkish tea nala caba. Anigu maalinka Arbacadan joogaa badanaa half a day. Marka sukan keena. Waxaan kaloo sheegaynaa, insha Allah idinla wadaagaynaa, Nilis wuxuu isku dayaa intii karankiisa inuu ka qayb qaato barnaamijyada Soomaalida. Ikhlaas Foundation baa ka mid a gurmadkii abaaraha uu macnaha support gareeyey oo caruur Soomaaliyeed oo dugsiga ka bixiyaa jirta. Waxaan macnaha proposaladaan u geyna waxaa ka mid ah bulshada waan kuusoo jiidaynaa, wejigayga isticmaal, laakiin bulshada wax ku celi. Aan dhehe Nilis intaas ba idin taray qodhin xeridin kaaleya, meeshana wax nooga soo noqonayaan. Haddaad dukaan hebel tagtid, dukaanna anoon magacaabeyn, dukaan hebel haddaad tagtid waxba kaaga soo noqon mayaan. Marka waxyaalo badan idinkoo eegaya, kusoo dhawaada dukaanka, wax ka gata, ku raaxaysta alaabtiisa, alaab tayo leh oo qurux badan, designer, free delivery, xirxiraad, guarantee, wax walbaad helaysaan, waxaan meela laga helin. Marka soo dhawaadaan leeyahay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Abuukar. Iyadoo caawa ay tahay barnaamijkeena ugu dambeeyey ee ganacsiga ka hor bisha barakeysan ee Ramadaanka, aanu leenaha daawadayaashana meel bay caalamka joogaan Ramadaan wanaagsan. Xagga farsamada waxaa inii fadhiyey Cali Xasan Saalex Cali Naaji, martida barnaamijka wuxuu ahaa Abuukar Cawaale, xiriirinta waanigu Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa Ramadaan wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada dukaanka caanka ee aad wada taqaanaan ee Nilis Furniture Design. Waa 273 4 Street, Edmonton, London. Bisha tan May waxaanu idiin haynaa offerro qurqurux badan. Summerkii waa yimaaday, hal bil un baa naga hartay. Come with me aan tuso offerrada quruxda badan. Let's go. Asalaamu calaykum. Bisha tan May waxaanu idiin haynaa dukaanka quruxda badan ee aad wada jeceshiin, wada taqaanaan ee Nilis Furniture Design, offer amazing ah oo aan meel kale laga samayn. Bisha tan May waxaanu idiin haynaa saaxiibkaa keen, qaraabadaada keen, deriskaaga keen, waxaad helaysaa 200 oo pound oo voucher ah oo aad ku spend garayn kartid dukaanka wax allaala waxaad rabtid. Haddaba sidee bay u shaqaysaa? Number 1, waxaad soo helaysaa saaxiibkaa, waxaad qaadanaysaa nambarka kan halkan ku qoran, waxaa la soo wacayaa dukaanka, waxaadna keenaysaa saaxiibka dukaanka. Saaxiibka markuu alaabta gato, waxaa la shaqayn doona oo arrintaas ka caawin doona Ismaaciil oo ka mid a customer serviceka. Asaga ayaana markaad adigu qofkaasi gato, adiga labadaada 100 oo pound ku siinaya. Ismaaciil, haye.
Hi, brother.
How are you, brother?
Not bad, brother.
Alhamdulillah, fadal.
Salam alaikum, brothers, sisters. Yes, call us now. I will be handle your calls. If you want to buy sofa set or bedroom set, we will do £200 discount off.
£200 voucher discount, yeah?
Yes. For May sales, speak to you soon.
No qoto qoto.
No koto koto, no any problem. Jeep, Cedar, what which like, we can do that, no problem.
Thank you very much, Ismaaciil. Waa saad maqlaysaan, Ismaaciilba waa idiin sheegay, waa ninka handle garayn doona callkiina. Call us on this number, yeah, and don't miss out.
Opportunitygan qaaliga ah ee 200 oo voucher aad ku heli kartid. Remember, limit ma jirto. If you shan qof haddaad keentid, waxaad heli kartaa £1,000. Haddii aad 10 qof heshid, waxaad heli kartaa £2,000, maybe the whole free set oo sofa inaad ku heshid bilaash. La soo xiriir bisha tan May. Sidoo kale bisha tan May waxaanu idiin haynaa alaabaha qaarkood waxaa laga dhigay up to 70%. Can you believe it? 70% off alaabaha qaarkood. Ka soo gaar bisha tan May oo keliya ayuu offerkan ku egyahay. Alaabta qaarkood mar kale aan idinkugu celinayaa, waa ilaa up to 70% laga bilaabo ayay alaabtaas aad ku heli kartaa. Ka soo gaar bisha tan May.